Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn, waxaana ka mid ah qodobadaad ku daawa doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu gaaro dalka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in halkaas uu kula kulmo dhigiisa Yoweri Museveni, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow xafiiskiisa. Uganda ayaa ka mid ah wadamada ay ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana labadii maalin ee ugu dambeysay ku sugnaa wasiirka difaaca Cabduqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo la kulmay dhigiisa iyo saraakiisha sare ee dalkaasi. Uganda ayaa noqon doonta dalkii sideedaad uu booqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 15-kii May, isaga oo horey u tagay Imaaraadka, Turki, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti, Tanzania iyo sidoo kale Masar. Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqday natiijada fasalka sideedaad. Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta shaacisay imtixaanka fasalka sideedaad, waxaana ardada fasalada sideedaadka ee natiijadooda maanta la shaaciyey ee ugu hambalyeysay wasaaradda natiijada wanaagsan ay ka gaareen imtixaanka fasalka sideedaad.
Natiijada guud ahaan imtixaanka sanadkan mayba halis diiwaangeliday 7589, laakiin imtixaanka may nasiib un weeldhatay iniyo fadheedan 7117 arday. 7117 arday imtixaankaasay mayba gudubtay 7106 arday oo aan dhikanta 99% ardada inay baas martay. Imtixaankan sanadkan may hertay ama guul daraystay 11 arday, taasoo aan dhikanta 1% oo boqolkii ardada dheeday. Wadarta guud imtixaanka, wadarta guud oo imtixaanka intaas aan suurtagali. Haddii aan sii faahfaahay gudugala inta gudubti oo dhediga may nagadaase 2582 arday oo aan dhikanta 36%. Dhedig inti herti halka oo wiilalkana ayiin 4524 oo aan dhikanta 64%. Inti hertina may buu ahaa gabro oo sede ama dhedig oo aan dhikanta 27%. Kuriitina mayba iyana siyeed. Guud ahaan wadarta oo dhediga may nagadaase 2585, wadarta oo labkana may nagadaayana 4532. Haddii ana sii faahfaahiyey.
Waxaa kaloo oo loogu bishaareynaya ardayda dhammaantooda in imtixaanka darajada ay ka keeneen ay tahay darajo aada u sareyso. Micnaheedu ma aha imtixaanka inuu sahlanaayo, ma aha. Imtixaanku isteedyada kale marka loo fiiriyo, Koonfur Galbeed imtixaankeedii waa adkaay wuuna ka tiro badnaay, ayagoo dadku ay leeyihiin maxaa intaaba warqadaha ardayda ugu samayseen ayaa imtixaanka la galay. Ilaa 7 page camal uu ka kooban yahay imtixaanka ama 8 page. Marka ayadoo saas ay tahay, haddana ardaydii waxay keeneen darajadoodu way fiican tahay. Inta yaroo kaalimaha gashay marka laga tago, dhammaantoodii waxay haystaan grade ugu sareeyey. Marka imtixaanka analysiska markii la sameynayo ama taxliilka markii la sameynayo, aan ku ogaanay in dadku ay darajo badan ay keeneen. Micnaheedu maaha marka imtixaanka in si sahlan maaragta loo qaadana maaha, laakiin ardayda dadaashay dadaalkoodii ay la imaadeen, ay keensadeen. Waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo macallimiinta, maamulada iyo dugsiyada dhammaan oo ardaydan garab soo siiyey, wax soo baray, waqtigooda ku bixiyey, juhdi ku bixiyey. Tirada hadda la shaaciyeyna aad bay annaga way noola yar tahay, laakiin marxaladihii laga soo gudbay oo aan soo dhaafnay, maanta waxaan joognaa meel fiican aan joognaa. Waxaan aaminsanahay wasaaraddan ay ka shaqeynaysaa tirada hadda aan haysano 2 sano hadda kadib hadduu Ilaahay idmo, tiradan hadda aan haysano saddex jibaarkeeda aan imtixaan geli doonto. 7000 hadda haysanaa. Imtixaanka dugsiga dhexe waxaa noo fadhiisan doonta tiro ka badan 15,000, 20,000 ayaa hadda maaragta aan aaminsanahay. Maxaa yeelay waxaan haynaa xogtii ardayda oo muxuu ahay ku keydsan systemka EMIS-ka. Xogtaasi waxay muujinaysaa marka iyo taxliilkii la sameeyey, waxbarashada lagu sameeyey, in sanadka soo socdo iyo sanadka ku xigo Labada sano 2025-ta haddii Ilaahay na gaarsiiyo.
Ergaga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gargaarka bini'aadantinimo oo Galmudug ka bilaabay qiimeynta abaaraha. Ergaga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan gargaarka bini'aadantinimo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas'uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa dowlad goboleedka Galmudug ka bilaabaya qiimeynta saameynta ay ku reebtay abaarta ka jirta deegaanada Galmudugga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horey u tagay deegaano ka kala tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle, Puntland si uu usoo bandhigo xaaladaha bini'aadantinimo ee ka taagan dowlad goboleedka Galmudugga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey usoo bandhigay heerka abaarta ay gaarsiisan tahay, isaga oo sheegay in duruufaha kala duwan yihiin deegaanada dowlad goboleedyada. Ergaga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan gargaarka bini'aadantinimo oo kulamo kala duwan la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, hay'adaha Qaramada Midoobay, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu u bandhigay ka qayb qaadashada xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya. Waxaa soo daawateen wararka gudaha, akhbaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon warka kooban ayaa noqonaya Falastiiniyiinta oo madaafiic ku garaacay Yuhuudda. Xoogaga Falastiiniyiinta ee ka tirsan garabka Islamic Jihaad ayaa tobanaan gantaal ku tuuray Israa'iil, kaasi oo jawaab u ahayd duqeymaha Israa'iil ee marinka Qasa ee lagu dilay taliye ka tirsan kooxdaasi iyo sidoo kale sagaal qof oo kale. Saraakiisha ururka Falastiiniyiinta ee Islamic Jihaad ayaa sheegay in ilaa iyo 100 gantaal ay ku rideen gudaha Israa'iil, waxaana intaa ay ku dareen gantaaladan ay ku dhaceen meelo ka mid ay tahay magaalooyinka dalkaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in ilaa iyo 70 gantaal lagu tuuray dhanka Israa'iil. Warkii koobnaa waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro Add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.